Shirweynihii dhallinyarada adduunka oo maalmahani ka socday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo si weyn loogu soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen 12,000 oo dhalinyaro ah oo ka kala socday 190 waddan ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Kofi Annan, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, Maxamed Yunis oo u dhashay dalka Bangaladesh oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka, iyo Bob Geldof oo yabooh u sameeyey abaartii 1982-dii ee dalka Etoobiya ka dhacday. Kasoo qaybgalayaasha waxaa lagu soo xulaa waxqabadka ay ka sameeyeen dalkooda dhexdiisa, gaar ahaan waxyaabaha la taaban karo ee isbedelada ku keena bulshooyinka adduunka. Ergadii Soomaaliya uga qayb gashay shirweynahani waxaa ka mid ahayd Ilwaad Elman Axmed oo ka socotay hay-adda xuquuqul insaanka Elman ee magaalada Muqdisho, taasi oo sidoo kale maamusha xarun lagu daryeelo dumarka dhibanayaasha kubsiga iyo dhibaatooyinka arrimaha qoyska. Ilwaad waxa ay khudbadeeda kaga hadashay dhibaatooyinka haysta dumarka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay qabata xaruntooda iyo weliba sida loogu baahan yahay in wax badan la qabto.
Several forms of gender-based violence, forced and early marriage, almost universal female genital mutilation, rape, and other forms of sexual violence. Women from the internally displaced people's camps and the host community are systematically preyed upon. This is made worse by the vast number of small arms in civilian hands and a growing gang culture in some parts of the country. Acts of sexual violence usually go unpunished, and rapists are rarely tried or convicted. And even where justice is initiated, victims are not provided any form of protection, compensation, or recourse. Victims are treated like criminals, and those who dare seek justice are often retaliated against. In some cases, the rapists are even forced to marry their victims. My organization, Elman Peace and Human Rights Center, co-founded the
Xaruntani waxaa lagu magacaabaa Sister Soomaaliya, waana xaruntii ugu horreysay oo lagula tacaalo dhibaatooyinka kubsiga. Waxay dhalatay xilli ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay maamulaan dalka intiisa badan. Waxay xaruntani timaaday xilli guurka qasabka ah ee gabdhaha aanan qaangaarin, addoonsiga galmada, kubsiga, gudniinka fircooniga iyo afduubkaba uu aad ugu badnaa Soomaaliya, ayay tiri Ilwaad. Ilwaad waxa ay sheegtay inay dhibanayaasha kubsiga aysan helin wax cadaalad ah, mararka qaarkoodna lagula dhaqmo sidii iyagoo dambiile ah, mararka yar ee ay cadaaladda helaanna aanan la siinin wax difaac ah oo ka difaaca dadka dacwadda lagu soo oogay, iyada oo dadkii dhibka geystay ay dariiqyada iska marayaan, sida ay hadalka u dhigtay. Ilwaad waxaa dhalay Elman Cali Axmed oo horaantii 90-meeyadii markii uu dalka burburay u istaagay in uu hubka ka dhigo dhalinyaro badan oo la carruur askareeyey, islamarkaasina wax baro, isaga oo cashiro ku siin jiray guryo saqafkii laga fiiqday, sida aad sawirka ku arki kartaan. Wuxuuna halkudhig ka dhigtay oraahda ah "Qoriga dhig, qalinka qaad." Elman ayaa ahaa nin aad ay dadka u jecel yihiin, gaar ahaan carruurta iyo dhallinyarada, iyada oo marka uu dariiqa marayo ay carruurta soo garab carari jireen baabuurkiisa si ay u salaamaan, sida aad sawirka ku arki kartaan. Shirweynahani oo socday muddo dhowr maalmooda ayaa waxa uu yahay kii saddexaad oo la qabto. Qof kasta oo kasoo qayb galayna waxa uu noqonayaa danjiro dhalinyarada adduunka wax kusoo kordhiya, iyada oo ay jiraan mashaariic kala duwan oo ay dhalinta qabtaan si adduunka looga dhiga mid horumarsan, nabdoon, dhalinyartuna u noqdaan kuwa go'aamadooda iyo afkaarahooda ay shaqeeyaan ama la tixgeliyo. Cabdinaasir Saxan Soxo, Universal TV, Johannesburg.